Dhegaysi codkaaga dhagtaydan u jeelan ayaan dhawaqaaga adduunkaba dhaafsan.
Dhaayahaan aragaaga mar aan ka dhagaynin ayaan dhabankaaga dhammaan dadka siisan, ayaan dhabankaaga dhammaan dadka siisan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaam dhammaan asxaabta meel walbo adduunkaa joogtay. Soo dhawaada walaashin Adna. Channelka naga daawanaysiin waa Adna Heena. Isku soo noqod wacno wanaagsan. Please, channelkaneeti insha Allah meel dheer noola gaarsiiya. 600,000 u soconaa, saa u gaarno. Subscribe noo saara. Ay team Dumarland, waa ogtihiin channelkan Dumarland waaye. Wax challenge iyo wax oo maaragtay ma ah, ma fahanteen? Waa anaga. Ramadaanna waa soo dhow yahay. Team iskaabulo dhan, gabdhaha wixii iskaabulo waa laga dhisi doonaa insha Allah. Meel dheer aan gaarsiino, Adna channel aan ka dabageeno, ma fahanteen? Iyadoona dad oo maaragtay oo muuqaalada, macnaha dad oo isla duduuban oo ku badneen, waxaa waaye muuqaaladan gabdhaheena aa lagu saacidaa calashaan cunto karista, wax walboo dumar khuseeyo uu quseeyaa channelka. Soo Dumarland meeshaa channelkan ku aragtid ee kor u qaada. Waa mahadsantihiin. Muuqaalkan maanta wuxuu ku saabsan yahay qofaan aad iyo aad iskugu weynahay oo aad iyo aad iyo aad iyo aad aad weliba insha Allah maxaa waaye safar eh. Marka safarka waa ka ahaa waaye, iyaarkii iga xanuunsan xataa qoftaas aad iskugu fiicana, iskugu weynahay, weliba naftaa wadaagnaa, ma fahanteen? Marka iidaa ka joogi waaye aan u socdaa. Marka insha Allah markaa la baxayna waa in guriga la nadiifiyaa, la nadaafeeyaa, ma fahanteen? Marka waa kahe, soo dhawaada insha Allah. Muuqaalka like saara, like ku garaaca. Qof walboo safar eena Ilaahay waxaa waaye ducadiisa aqbal waaye. Ducada Ilaahay anoo aqbalo insha Allah. Noo duceeye, noo duceeye. Cid walboo safar eh noo duceeye. Qof walba niyadiisa see tahay ilo Ilaahay u yeelo, ma fahanteen? Insha Allah. Almuhiim alcumuum maa la dhahay, rooroora isku soo diyaariyey, waa soo cararay, laakiin too nugu dhacday aa ku dhahay, ma idinka sheekey kari wallaahi bilaahi tallaahi. Markaa meeshaan ka baxay, xafladdan markaa ka baxay, xalay shahaatankaa qabsaday yaa waa ku dhunayaan ku dhahay. Faatma iyo ani iyo waxaa ahayn iyo Suusu iyo Tuuma ahayn, waa iska ciyaarooyaa meeshaan. Diricii dhan waxaa kusoo aruuriyey meeshaas kusoo aruuriyey. Dirac waa iga dheeryahay, dheelahaaya, ma fahanteen? Xafladan waxaa ugu talagaleen saaxiibayaalkeeda, maasha Allah, aa ugu talagaleen meesha magacooda, laakiin way ismaqlayaan. Walaa aad waa mahadsantihiin. Jawi qurux badan aa wada qaadanay.
Xumus kale waa kana baca way diidaysaa mujadii
Qaandada qaanda isa baas baxa. Waa kana, waa kana refriiga dheesha, waa sheekada jah markaad dhimirkeyga dhibaata u diibtay dhankooda waa kaa kuu dhiibay. Shuutada aad u jeclahay mogtahay anifaa shuuta li dhahaa. Micnaa khajaarka maxaa ka reeba? Waa kana oo saliid saaran see waay.
Walaashaa ma kiceli kiceli. Aday Amira.
Hawsha ay haysa ma ogtahay? Howl waaweyn haysaa.
Amira kaa maqan wallahi bilaahi.
Amiir mataankeeda arkaa inaad digilisid miya?
Baasta bariis ka dhigaa labo iyada.
Waa cunay.
Iyada baasta waa iyada macaroni.
Fargeeta camal meel waa cusub agtaa yaala hoo soo qabso.
Dhageyso. Halkaa ana ii socotaa. Halkaana Faatma ii socotaa.
Sanka geli sanka. Sanka baasta camal qabo fanka laqdo. Aywa, aywa, aywa. Aywa, aywa, aywa.
Nafteen oo keentay maanta dhan aamus ugu jirnaa.
Miya bas.
May, waa dumar.
Cabitaanka nus la qaatano ay bas ka dhehee kulaa.
Caatinimada fiirinina.
Amiir qabti Amiira ku socotaa.
Waa socotaa. Ka celis maaha. Laakiin waa ku soconayna faataxa ku marinaa.
Gaal adna
Almuhiim, xaflad waxay ahayd mid private ah, dadka joogaan oo baashaalayeen usoo baxeen inay baashaalaan oo nafisaan. So ma ogoleen kaamirada, anina waa ka ilaalinayay. Waa arkeysiin, ugu dambeyn arki doontiin. Calashaan xafladda ma ku eko, xaflad kalena waa jirtaa insha Allah. Markaasa idiin soo sheegi doonaa qofka baxooyo oo ani igu ah qaali igu ah, waa idiin soo sheegaa. Meeshaanit waxaa jooga Cimraan, ciyaarkiisa quraan saar uu ugu imaaday inuu quraan saaro. Maasha Allah, Cimraan tuftiisa aad iyo aad ay u fiicantahay. Markii ay yaraayeen xataa asaa quraanka saari jiray ee umusha ahaayeen, asiga iyo Ilyas iyo Ridwaanba quraanka asaa saari jiray. Bacda shida watacab, ani markaa meesha kasoo baxay, xafladda kasoo baxay, walaahi waa dhunnay. Meel waxaa tagnay oo xaafadeena usoo jirta 3 saacadood aan tagnay, aan ka dhacnay meel yar le inoo ka jiireyna, anagoo rabnay aan khaladnay, meel kale ka jiireyna. Faatmaana wadi baabuurka, walaahi saa shahaadanka u wadiyo oo maaragtay yaa quraan u akhrisaneyna. Marka dambe 3 saac kadib aa guriga imaanay. Haween 6 saac ay aheede markaa meesha kasoo tagnay, haween 9 saac aa guriga imaanay. Saa u naxsaneyn le anaga dhan god xataa waa ku dhici lahayn. Anagoo waxaa ku dhahay mugdi meesha oo GPRS ka maal dhahaa oo na wado meeloo ka bixiyay oo mugdi ee god camal ah, saa u qaylinay. Wallahi waa yaabay, saa u cabsaday. Weligay baabuur saas ma ugu cabsanay. Xataa dib dambe inaan baabuur ma aragtay ani aa oo ma aragtay ani aa wado xataa waa ka naxsanahay, wallahi bilaahi. Marka waa dhacdaa, anakaa gardarada iska leh. Faadma oo hadda le ma aragtay baabuur ku nafisoos inaa soo raacraacno, anakaa khaladkaas iska leh. Markii meelaha yariiska leneno aado, iyadana maasha Allah kartiya leedahay, meel walba waa tagi karaa ay ku dheheysaa. Wax kale isii, ciwaan kale isii, ciwaankeed way gashanay, wayna wadi. Marka wallaahi alxamdulilah waa soo nabad imaanay insha Allah. Ani mago baabuur wadow waa ka naxay saan mo mal dhudhumaayo aa dhahay. Haa, alaheyka alla, baabuur shidaal meeqa jeer ku shubni waa yaabiya ku dhahay. Adoo jidka socotid shidaalka kugu go waayede. Bismillah, wallaahi waa yaabay. Quraan uu saarooyaa, waa kana abtigiisa. Ilaahay ma aragtay caafimaad ha siiyo. Ilyaas meesha way kasoo barartay, meesha dhan way soo fuurtay. Dad badan ay soo dhaheen, wallahi maxaa loo tolay, maxaa loogu degdegay? Dhammaantiin waa mahadsantihiin guys. Wallaahi iikaa dhaheen hadan waxaa umaleynaa wax yar oo le inay ku tolayaan umaleynaa, oo macnaa dun oo weyn inay ku tolyihiin umaleynaa. Almuhim wejiga waa ka halaabaa, laakiin markuu weynaado wuu fidaasay ila tahay, waa macnaha waa baabi'i doontaa insha Allah. Ilaah kheyr ku maqanee, ilaah caafimaad siiyo inta jiran, ilaah caafimaad siiyo. Abaayana waxaa waaye safarkeena usoo duceeyey, iyadana anaga anaga usoo duceyso. Xafladana maxaa la dhahaaye, waa kaas, saasaa lagu soo kala baxay insha Allah.